Axibat alislaam, walaalayaal, meel kastoo dunida kaga sugan tahaan, waxaan ugu salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay arrintaa inaan ka baxo oon si gaara u fiiriyo arrin annaka ka bashar bini aadamnimadeenna ku saabsan, oo ah waktiga ina maraya ee inagu dul socda een xisaabinayna sanad kasti waxaan gaadhay 40, 30, 25, 50, 60, 80, 100 aan leenahay. Waktiga sidaa u socdaa sida aan uga faa'iidaysan lahayn baan jeclahay maanta inaan ka hadlo oon ka siiyo darsi yaroo kooban dhalinyarada iyo dadka muslimiinta ahba. Waxa weeyaan walaalayaal, waktiga waxaa ku jira afar arrimood oo u baahan inaan fiirino. Waxaa waktiga ku jira isbeddel. Waktigu isagaanan isaga dhexdiisana waa ku bedilanaa, annaguna waan isku bedelnaa, oo takyiir baa inagu dhacaa, hadday tahay dhinaca jidhka iyo hadday tahay dhinaca fikirka iyo hadday tahay dhinaca amalka iyo alamka, dhibaatada, murugada iyo rajada. Waxaa kaleeto oo waktiga ku jira tatwiir, evolution baa ku jira. Qofku uu koraa waktiga dhexdiisa, madaxiisaa kobca, dareennadiisaa kobca, maskaxiyan iyo dareen ahaanba uu kobcaa, jir ahaanna waa kobcaa, ambase uu dumaa qofku, sidaan arki doono. Marka waktiga waxaa ku jira takhyiir baa ku jira, isbeddel baa ku jira. Waxaa ku jira oon odhanay tatwiir oo ah evolution baa ku jira amba kobac baa ku jira. Waktiga waxaa ku jira takhtiid, planning baa ku jira. Qofku sanadka 2025 amba 1960 46, 1446 muxuu qabanayaa? Maxaa u qorshaysan? Bisha Ramadaan ee soo socota maxaa qorshe ku yaalla? Shacbaan maxaa qorshe ku yaalla? Rajab maxaa qorshe ku yaalla? Maxaa qorshe ku yaalla sanadka ka dambeeya? Shanta sane ee soo socota maxaa qorshe ku yaalla? Waa planning weeyaan, hadduu Ilaahay ku daayo. Marka taas waxaa dhahdaa waa takhtiid waqtiga ku jirtaa. Waxaa kaloo waqtiga ku jira waxaa loo yaqaano altanfiid alistraatiiji, wixii aad takhtiidisay inaad hirgelisid oo si istraatiijiga u hirgelisid. Maxaa mudan inaad qabatid? Maxaa mudan inaad dib u dhigtid? Waxaa mudan inaad qabatid maxaad mudnaanta siiyey? Waxaa mudan inaad dib u dhigtidna maxaa dib u dhigay? Arrintaasina waxay noqonaysaa arrin muhiim ah. Marka waxa weeyaan, markaan waqti ka hadlayno waxaa ku jira afarta arrimood. Waqti haddaad ka hadlaysid, hadda iyo jeer madaxaaga waa inaad soo gashatid maaragtay afarta arrimood oo ay ugu horeyso isbeddel, uu ku xigo kobac, uu ku xigo planning iyo qorshayn, ay ugu dambayso hirgelin. Waxa weeyaan axibat alislaam, walaalayaal, inta aan gelin mawduucan muhiimka ah, waxaan jecelahay inaan inii soo bandhigo ood ka faa'iidaysataan ilaa iyo maaragtay sagaal amba sideed buug oo muhiim u ah ka faa'iidaysiga waqtiga, oo ay qoreen dad kala duwan oo muslim iyo reer galbeedba iskugu jiraan. Waqtigu dad fara badan baa geliyey inay cilmi baadhis ku sameeyaan sidii si fiican looga faa'iidaysan lahaa. Ereyo waxaa soo biiray cusub oo waqtiga ka faa'iidaysigiisa la geliyey oo cusub oon maanta wax ka sheegi doono. Waxa weeyaan kitaabka ugu horreeya waa kitaab aad u fudud. Nin la oran jiray Doctor Ibrahim Alfaqi baa qoray. Wuxuu ka shaqayn jiray hotel weyn oo ku yaalla Toronto, maaragtay waddanka Canada. Ninkaas wuxuu qoray buug uu bixiyey Maamulka Waqtiga, Idaarat Alwaqti, sidee waqtiga loo maamulaa. Waa buug yaab le weeyaan, laakiin waa luqad jilicsan oo carabi ah oo qofka xataa carabiga aad u aqoon uu akrin karayo. Waxaa kaloo jira buug magacaa wata oo la dhahda Idaarat Alwaqti, iyo mid labaad oo la dhahda Fannu Idaarat Alwaqti.
Sidee waqtiga loo maamulaa ambase aarka waqtiga lagu maamuli karo. Isagana waxaa qoray Doctor Daariq Asweydaan. Marka Daariq Asweydaan iyo Ibrahim Alfiqi, Daariq Asweydaan waa khabiir istraatiijiya oo ka tirsan culimmada waaweyn ee dhinaca istraatiijiga amba dhinaca maamulada wax duruus ka bixiya. Marka isagana labada buug baa ka mid a. Waxaa kaloo jira kitaab la idhaahdo Istithmaaru lwaqti, sidee waqtiga loo maalgashadaa, maalgashiga waqtiga, waqtiga seen u maalgashanaa. Caadil Asharaar baa qoray, isna waa carabi, laakiin waa buug isaguna aad u fudud, laakiin labada buug ee horeen soo sheegay ka culus, kana cumqisan oo ka gun dheer, kana maaragtay macluumaad badan, oo ku fiican in tababar lagu qaato ama lagu bixiyo tababar. Waxaa jira kitaab uu qoray ninka la idhaahdo Stephen Covey 1889-kii, oo noqday buugga loogu iib badan yahay Maraykan iyo Canada iyo Yurubaba. Kitaabka waxaa dhahdaa Toddobada Caado amba Toddobada Dhaqan. Kadibna wuxuu soo saaray dhaqankii sideedaad. Marka kitaabkaasi wuxuu u bixiyey dhaqanada toddobada ah ee dadka dunida ugu fal wanaagsan, ugu waxqabad fiican. Kitaabkaas waxaa qoray ninkaas la dhahdo Stephen Covey. Wuxuu ku qoran yahay Ingiliishi, Faranji, Carabic, Talyaani iyo luqadaha dunida inta ugu badan baa lagu turjumay. Waxaa kale oo jira kitaab muhiim oo qoray Richard Koch oo la idhaahdo 80-20. Kitaabkaasina waa kitaab muhiim ah. Nin reer galbeeda qoraysaa, magaciisa ka arkaysaan. Dhowr gooraan akhriyay, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay juhdigaaga 20 geli boqolkiiba, natiijada iyo resultaatku waxay noqonaysaa 80%. Dadku cagsi bay qabtaan, shaqo badan bay qabtaan oo 80%-a, laakiin natiijadu waa 20%. Isagu wuxuu soo bandhigayaa shaqo murakaza, shaqo aad xirfad u leedahay, shaqo aad isduldhigtid sidaan sheegi doono, oo 20% waqtigaaga aad gelisid, 80%-na natiijadii bay noqonaysaa. Waxaa jira kitaab kale oo muhiim ah, waxaa qoray Alcalaamatu Yuusuf Alqaradaawi. Waa kutubta ugu fiican waqtiga. Wuxuu u bixiyey Alwaqtu fi Xayaati Almuslim, waqtiga nolosha qofka muslimka ah halkuu kaga jiraa. Waa kitaab 72 beej ah, waa risaalad weeyaan, laakiin kitaab kasti oon akhriyey uu ka qiimi badan yahay. Maxaa yeelay waa kitaab nusuus lagu soo ururiyey, aqwaasha Ilaahay ee waqtiga, aqwaasha Rasuulka sal slam ee waqtiga, aqwaasha salafkii ee waqtiga, aqwaasha culummadii waaweyneed ee waqtiga, aqwaasha mufakiriinta caalamiga ee waqtiga, lana nidaamiyey oo uu nidaamiyey si maaragtay aad u qurux badan oo aad ka faa'iidaysan doontid haddaad akhridid. Waxaa kale oo jira kitaab kaleeto oo isaguna muhiim ah, waxaa qoray ninka la idhaahdo Sheekh Cabdulfataax Abuqudda. Sheekh Cabdulfataax Abuqudda waa caalim u dhashay dalka Suuriya, isaguna waa muxadis weyn buu ahaa raximahullah. Wuxuu ka qoray kelmad uu u bixiyey Qiimatu Zaman cinda Alculamaa, waqtigu qiimaha uu u lahaa dadka culummada ah. Marka kitaabku wuxuu leeyahay sabab keentay inuu alifo. Dhalinyarada markay soo ziyaartaan waqti badan bay ka ridayeen, markaas buu u qoray kitaabkaas si ay u gartaan waqtigiisu inuu yahay waqti waqfi ah oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasi Abuquda uu qoray waa kitaab u fiican laba qolo. Wuxuu u fiican yahay murabbiinta, dadka tarbiyadaynaya. Macnaha waxa weeyaan wuxuu u fiican yahay culummada xagga tarbiyadda ku takhasustay, hadday tahay waalid, hadday tahay sheekhyo wax tarbiyadeeya, hadday tahay jamaacaadka islaamiga ah, hadday tahay xarakaadka wixii la halmaala.
Kitaabkan muhiim buu yahay. Waxaa kaloo muhiim u yahay dadka aqoon-yahanka ee culummada ah. Culummada markaan ka hadlayno waa culamaa uddiin iyo culamaa fikirka ghayr addiin, culummada waaweyn ee nolosha oo dhan, dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada, dhakhtarnimada, albaaxithuun, wixii culummo loo yaqaano labadaba wuxuu u yahay kitaabkani kitaab qiimi badan. Kitaabka kaleeto ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa qoray nin reer Kuweyda, Doctor Jasim bin Maxamed Almutawac baa dhahdaa. Wuxuu qoray Alwaqtu Cimaarun aw Damaar. Waqtigu waa mid wax lagu buuxiyo oo wax dhisa mise waa mid wax dumiya? Waqtigaagu amba waxbuu duminayaa amba waxbuu dhisayaa. Waqtigu mala meel dhexe. Marka kitaabkaasna waa muhiim. Ugu dambayn waxaa jira kitaab uu qoray Khalduun Alaxdab, waxaa la dhahaa Ta'amulaatun wa Sawaanixun fi Qiimati Zaman. Waxaa la dhahdaa qofku wuxuu ta'amulay, uu dhex dabaashay qiimaha zamanku uu leeyahay. Khalduun Alaxdab baa dhahdaa ninka qoray. Isku soo ururi, intaas oo kitaab baa waqtiga laga qoray. Marka aniga waxaan jecelahay maanta inaan waqtiga sideen uga faa'iidaysanaa aan ka hadlo, maxaa waqtiga inaga khasaariyana aan ka hadlo. Qiimaha waqtiga kama hadlayo, maxaa yeelay culummadu in badan bay Qur'aanka inooga soo saareen qiimaha waqtigu leeyahay. Laakiin waxaan in yar ka hadlayaa, Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu idhahdaa waqtigu wuxuu leeyahay waxyaalo uu kaga duwan yahay wax walbaba oo khasaa'is ah. Saddex arrimood buu ku tilmaamaa. Waqtigu sariicu linqidaa, horey buu kugu dhaafayaa. Waqtigu waa hadduu socdo ma soo noqdo. Waqtiga hadduu ku dhaafo wax kugu bedelaya ma jiro. Yacni waqtigu wax qiimihiisa bedeli karaa ma jiro, lama kaydin kara xataa. Waqtiga waa qiimo aan la kaydin karin. Wax walow adduunka waa la kaydiyaa. Raashinka waa la kaydin karaa, dahabka waa la kaydsan karaa, lacagta waa la kaydsan karaa, xataa caafimaadka iminka waxaa la ogaaday in la kaydin karo, oo waxaa jira waxa dhahdo tacziizu sixa, in caafimaadka la kaydiyo. Laakiin ma suurtagal ma tahay in la kaydin karo waqtiga? May, lama kaydin karo waqtiga. Walidaalika waqtigu waa sariicu linqidaa, maa madaa minhu laa yacuudu abadan, lamana kaydin karo, bedel badiilna male. Maadaama uu waqtigu sidaa yahay, su-aasha ugu horreyseen isweydiinayna waxa weeye: maxaan waqtiga inoo faa'iideyn karaa inaan ka faa'iidaysano? Su-aashaas waa muhiim, waana su'aal istaraatiiji ah. Kelmad wal haddaad qorataan muhiim bay inay tahay. Weliba waxaan ugu talagalay dadka raba inay mustaqbalka galaan taariikhda inay waxaan ka faa'iidaystaan. Qof walba muhiim maaha darsigani. Qofka qaraar qaatay, decision qaatay inuu noloshiisa wax ka bedelo, isla markaasina uu noqdo lambar culus oo dunida kusoo biiray. Horta marka koowaad waxaad iska ilaalisaa inaad maskaxdaada wax walba u fasaxdid oo uu kugu dhaco wax dhahdo tashatud diini, inay maskaxdaadu ay badato. Inaad ka fikirtid inaad wax walba qaban kartid, kulla shay inaad qaban kartid, madaxaa ka saar. Waxyaalo xadido aad qaban kartid. Waxa weeyaan iska ilaali in madax ballaar uu kugu dhaco, amba madax fidis uu kugu dhaco, amba madaxaaga uu noqdo madax mutashatito oo wax walba qaban kara. Adigoo matalan ka shaqaynaya school dhigashadiisa, ha u boodi inaad ka shaqaysid inaad noqotid qof sportka dadka wax kala qabta, haddana ka shaqeeya dhinaca guurka iyo dumarka isku dhiskooga, haddana mashaakil xalliya, haddana wax walba ha gelin. Xadid ma aragtay, maskaxdaada ka ilaali inay tashatuto, ay badato, ay ballaadhato. Maskaxdaada ururi. Waa shaqada koowaad ee dadka naajixiinta ay qabtaan. Arrinta labaad waxa weeye, shaqada aad qabanaysid waqtigeega u xadid, limited u samee. Matalan waxaad ka shaqaynaysaa inaad maqaal qortid, hal saacada guriga fadhiiso, xafiiska fadhiiso, maktabadda fadhiiso, isku xidh, dhammee. Waxaad rabtaa in aad matalan aad qabatid inaad samaysid master, waqtiga u xadid. 2 sano soo socota waxaan u xadiday inaan master ka dhameeyo. Howlaha kaleen qabanayo waxaan ka dhigayaa 20, 80 hawshan baan qabanaya boqolkiiba. Waxaad matalan istiri waxaan rabaa in aan Qur'aanka xafido oo aan xafido 30-ka jis ee Qur'aanka ah. Waa inaad waqti u xadidid una furnaan 6 bilood, hal sano, sanad iyo badh, shaqo kale aad qaban oo Qur'aanka aan ahayn. Marka waxaa la idhaahdaa shaqada aad qabanaysid u xadid waqtigii aad ugu tala gashay inaad ku qabatid, ha furin waqtigaaga. Saddex, xadid kala mudnaantan shaqada, awlawiyaadkaaga xadid. Maxaa maanta kuu ah priority? Maxaa kuu mudan? Matalan qoyska awlawiye ku ah, shaqada qoyska halka hore ku qor. Waxaa awlawiye ku ah waxbarasho, halka hore ku qor. Waxaa matalan awlawiye ku ah inaad dhistid maskaxdaada iyo jirkaaga, halka hore ku qor. Markaas awlawiyaadka saa u qortid, waxaad haddana qortaa maxaa awlawiye ah oo priority ah oo degdega, maxaa muhiim ah oo degdega, maxaa degdega oo muhiim aan ahayn. Shaqadaada waa inay caddaato weeyaan. Priority-gaagu waxaa loo yaqaana al awlawiyaat waa inaad xadidaat weeyaan, limits waa inay ku ahaato. Arrinta afaraad ee muhiimka waxa weeye ay dadkeenu inta fara badan aqoon, noloshaada waa inay ku jirto waqti aad raaxaysatid. Waxaa loo yaqaano al-istirkhaa, caqligaagu inuu raaxaysto, jirkaaguna inuu raaxaysto, fikirkaaguna inuu raaxaysto. Matalan maalintii maaha, usbuucii waa inay jirto maalin aad caqliga iyo maskaxda u raaxaysid, ood meesha aad dunida ugu jeceshahay ee dalkaaga aad tagtid, fadhiisatid, ku fikirtid. Waxaa la sameeya al-istijmaac, waxay dhahdaa isku soo noqod baa dhahdaa. Enerjiyadaadii baad soo wada celinaysaa, unugyadaadii baad ururinaysaa, maskaxdaadii baad ka nadiifinaysaa wixii uska soo galay, wax cusub baad gelinaysaa. Waa inaa mas'aladaana aad yeelatid. Arrinta shanaad waxa weeye in aad yeelatid waxa loo yaqaano alxusuul calaa mukaafa'a, inaad naftaada abaalmarin siisid markaad shaqo weyn aad qabatid. Haddaad shaqo culus qabatid oo guulaysatid, waa inaad naftaada guusha aad gaadhay waa inaad siisid weeyaan. Bismillah, raalli. Marka taasina waa muhiim. Dadkeenu ma yaqaanaan inay is abaal mariyaan. Dadka kaleeta abaalmarinta iska daa, adaa is abaal marinaya. Arrinta lixaad ee ugu dambaysa waxa weeye iska ilaali, waa muhiim arrintaasi, inaad samaysatid barnaamij, barnaamijkaas oo buuxa ood u buuxisid si xagjirnimo ah, isla markaasina mu'lima oo xanuun badan. Matalan dad baa jira ayaanta oo dhan wuxuu qabanaya buu qoraa, uu buuxiyaana, waqtigiisa ma geliyo waqtiyaal loo yaqaano addawaari, emergencyga amba urgenska amba dawaari'da amba waxyaalada aan lagu talagelin. Marka ay imato muxuu yeelayaa? Kuma talagelin. Marka taasina waa muhiim. Lixdaa arrimood marka aan fiirino waxaan ku tilmaami karnaa, ikhwaani fillah, walaalayaal, lix arrimood oo ah inaan ka faa'iidaysano si istaraatiiji ah. Maadaama alamru kadalika, waxaan u imanaynaa su'aal kale. Su'aasha kale waxa weeyaan, axibatii fillah, istaraatiijiyadda maadaama aan aragnay sidee iyo habkee hortaba aan isku diyaarinaa maskaxdeennu si ay waktiga uga faa'iidaysato, waxaan u imanaynaa iminka su'aal kaloo ah: istaraatiijiyad ma dhigi karnaa aan odhan karno waktigaan kaga faa'iidaysan karnaa lambaro oo taa haddaan qabanno waktigii waa si fiican baan uga faa'iidaysanay? Ibnu Mascuud radia allahu canhu, saxaabigii weynaa ee nebigu barbaadiyey, wuxuu odhan jiray: waxaan aad uga murugooda ma jirto, waxaan aad uga murugoodaa waktiga maalinka adceeddu ay dhacdo een waktiga ka faa'iidaysan waayo ee ajashaydiina ay ziyaado, camalkay uu naaqusmo, camalkaygiina uuna ziyaadin. Aad baan uga murugoodaa. Cumar ibnu Cabdilcaziiz wuxuu odhan jiray, waqiila Abubakr Sidiiq radia allahu canhuma, ina alleyla habeenku wannahaara iyo dharaartu yacmalaani fiika, way kaa shaqaysanayaan. Oo qofka bini aadamka waxaa daciif ka dhigaya waa waktiga. Waktigii baa socda, isaguna waa gaboobaya.
Way kaa shaqaysanayaan min asixa ila almarad, waxay kaaga shaqaysanayaan min alshabaab ila ashaykhuukha, waxay kaaga shaqaysanayaan wax walbaba. Adigu markaa maxaad qabanaysaa? Facmal fiihima, adiguna ka shaqayso oran jiray. Waxa weeyaan maaragtay Alkhaliil ibnu Axmed, ninkii Farahidi ee cadiimka ahaa ee luqawiga ahaa ee dunida islaamka xadaaradiisa laga yaqaanay, wuxuu yihi: asqalu saacaati calaya, adduunka saacadaha igu culus waxa weeyaan saacatun aakulu fiiha, saacaddaan cuntada cunayo. Dadka qaar saacadday cuntada cunayaan waa saacadday ugu jecel yihiin. Isaguna wuxuu ku leeyahay saacadda aan cuntada cunayo waa saacad culus, maxaa yeelay waqti badan bay iga dishaa. Cuntadiina waa muhiim, waa lagama maarmaan, laabudda minha, in la cuno waa muhiim raashinkii. Marka saa daraaddeed ayuu saa buu oran jiray. Marka maxaan qabanaa anaku si aan uga faa'iidaysano waktiga sida ugu fiican? Ikhwaani fillah, waxaan u baahannahay waxa loo yaqaano muqaawamatu alkasal walcajz. Alkasal walcajz waa ducadii rasuulka: allahuma ini acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal. Labadan jiro, jirada caajisnimada, waxqabad la'aanta, kasalka iyo cajziga, maxaa laga hortaga? Waa inaad muqaawamo samaysid, waa inaad ka hortagtid. Walidaalika waxay dhahdaan culummada tatwiirku, culummada ka shaqeeya horumarka bini aadamka ka shaqeeya, waxay yidhaahdaan waxaa lagaga hortagaa cajziga iyo kasalka in uu qofku sameeyo wax naftiisa ku culus oo marka dambena caado u noqda, oo waxaa loo yaqaana kayfa naktasibu caadaat, sidaan u kasbannaa caadooyin aan lahaan jirin, kayfa nuqallil alcaadaat asayi'a, caadaadka xun sidaan u yaraynaa, kayfa natajaawas alcaadaat asayi'a, sidaan u dhaafnaa caadooyinka xunxun. Iyo ka nafteeda waxaa lagu qaataa tababaro fiifiican, laakiin tababarka ugu muhiimsan waxa weeyaan almuqaawama, inaan laga hortago resistance kasalka. Kasalku waa waxa keena in dadku ay horumar samayn waayaan, waqtigana ka faysan kari waayaan. Marka laabudda min almuqaawama. Arrinta labaadi waxa weeye aliijaabiya, inaad nolosha u aragtid si positive ah. Ha murugoonin, ha calaacalin, ha gaajo ruuxiya iska ilaali. Nolosha u arag meydaan aad wax ka qabsan kartid. Xataa ku noolow meel dagaal ka socdo, u arag nolosha beritoole inay maanta ka ficlaan karto. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadday gacantaada ku jirta laan, fi yadi axadikum fasiila, saacaddiina ay sare kacayso, ood awood u yeelatid inaad beertid beer, ha odhanin maxaan u beeray, qiyaamihi baa dhacayabe. Ha odhanin dagaal baa socdo, waan dhimanayaa. Ha odhanin waan dhakhtar baan ku jiraa, waan jirraysanahay. Ha odhanin cudur xun baa igu dhacay. Ha odhanin aabbahay iyo hooyaday gaajo igu dhaleen, anna waan gaajoonayaa. Ha odhanin waxaan deganahay waddan dib u yaalla oo dhibaato fara badan ay taallo. Ha odhan waxaas oo dhan. Waxaad tidhaahdaa aqdir, waan karaa, astadiic, waan awoodaa, uriid, waan rabaa, waxaan awood u leehay inaan isbeddel sameeyo, nolosheedaan ku sameeyo. Si positive u fikir. Qofka sidaa u fikira waqtigiisa wuu ka faa'idaysan karaa bay dhahdaan culummadu. Waxay dhahdaan qabla kulli camal, shaqo wal ood qabanaysid waxaa ka horeysa nafsiyatun mustaciddatun lilcamal, psychological ahaan naf u diyaara inay shaqayso. Hadday naftu diyaar ahay inay shaqayso, ma shaqayn karayso. Marka waa in nafta la diyaariyo. Arrinta labaadi waa taa weeye. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan qalin iyo buug qaado, ratib alumuur, tartiibi waxa ku hor yaalla. Maxaa ku hor yaalla? Matalan shaqa la'aan baa ku haysaa, ka fikirsaa shaqo u heli lahayd. Matalan iskuulka ma dhigan tacliim fiican, bilow iminka iskuulka inaad hoos ka soo bilowdid, waxbaro, tartiibi. Matalan diinta maad baran iyo qur-aanka, iminka tartiibi. Alaan laysa amis, alaan laysa qadan, alaan iminka tartiibi, alaan. Waqtigaaga ha iska khasaarin. Waxaad ratibtaa maxaa priority ku ah, objective maxaa ku ah, maxaa programna ku ah, barnaamij ratib, qaliya bug qaado, qor, waqtigu inuu kaa dhicin. Arrinta afaraad, iska yaree intaa yarayn kartid waqtiyaasha duquudka yoomiga ah, shaqooyinka yoomiga ah ee kaa badan yaree.
Dad baa ismashquuliya iyagoo waxbana hayn. Dad baa shaqooyin aan dan loo lahayn qabta iyagoo qaban kara shaqooyin dan loo lahayn. Dad baa jecel inay waxun ku mashquulaan iyadoo ay jirto wax kale ku mashquuli lahaayeen. Kullu daalika qallilaha. Marka taasina waa ta afaraad wey. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.